Ayay wiilasha Horseed sugayeen damaashaadkan oo kale, laakiin shaqo adag oo ay qabteen kadib ugu dambeyn way u suura gashay, maadaama ay hantiyeen horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha ka gadaal markii ay garaaceen dhigooda Heegan oo sanadihii lasoo dhaafay si xiriira ugu guulaysanaysay horyaalkan. Horseed iyo Heegan oo aada uga xifaaltama tartamada oo dhan ayaa kulankii kama dambaysta soo bandhigay mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa tartanka kubadda gacanta oo ay daawashadiisa ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo taageerayaal aada u badan, iyadoo kulan ciyaareedkan oo ahaa mid aada u adag ugu dambeyn uu kusoo idlaaday Horseed oo la timid 27 gool, halka Heeganna ee keensatay 25 gool. Waxaana sidaasi horyaalka ku qaaday kooxda Horseed oo markii ugu horreysay koobkan u damaashaaday tan iyo sanadkii 2001. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta Maxamed Xuurshi Xasan Enow ayaa kadib dhammaadkii ciyaarta ka warbixiyey qaabka horyaalka usoo xirmay iyo waxa ay qabashadiisa ka dhaxleen.
Waxaan u hambalaynayaa kooxda qaada horyaalka kubadda gacanta 2019 2020, kooxda Horseed. Kooxda kaalinta gasho Heegan oo iyadana koox aad u dadaal badan, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u hambalaynaynaa kooxihii kaalintooda kaalinta saxaad galay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kooxihii ka qayb galay tartanka 2020 2019, kooxihii ka qayb galay, juhdi ay galeen naadiyadda, waan mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa garoonka lagu bixiyey abaalmarinadii kala duwanaa ee tartanka loogu talagalay, iyadoo dhinaca kale ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda Horseed ay warbaahinta uga warbixiyeen shucuurtooda ku aadan guusha ay gaareen.
Dareenkay wallaahi aad buu u kacsanya maanta, lama soo koobi karo. Kolle cayaarta adkeyd maadaama waqti badan aa soo gelinay, galabtana sidaa u jeeda natiijadiis waa la imaanay. Wallaahi isbeddel maadaama waqti badan oo la siiyey guddoomiyaalka, waqti badan soo siiyeen oo madaxdeena garabkeena taagnaayeen, maadaama de garabkeena noola taagnaayeen, maantana insha Allah waa ku guulaysan. Maya, nasiib keliya maaha, kulamada soo socotana kole insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo waan guulaysan doonaa sanadkan. Siday noogu bilaabatay waa guushaan.
Walaa sidaa kugu sheego, kulkan waxaan ku dhaha 25 ilaa 27 meelaas u dhexeeya. Tiina waa dhacday. Aniga awoodda aan kooxda eleed marnaba u kalsoonaa dartii waa dhacday. Alxamdulilah, sida hadda u bilaabato waaye. Horseed handball waa lasla bartay, koox walba awooddooda ha ku tashato. Balanta sideeda waaye, balanta sideeda waa suu.
Wallaahi xabiibo, aad iyo aad u mahadsantahay. Waa ku faraxsanahay in aan 19 sano kabacdi aan Horseed koob lahanto. Wax aad iyo aad u jecleen waay, maalin iyo habeen waxa uu aalmiiteheena, Ilaahayna jisadeena woona siiya. Alxamdulilah leenahay. Waxaa u mahad celinaa maamulka sare ee Horseed, sida roomiyaheena Khaalid ee toorka. Haddii oo si ahaa lahayn kooxdan meeshaan maba imaan lahayn. Aad iyo aad u mahad celihaynaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Ciyaartooyda shalay ballanka waa qaaday, waxaa xataa sii ballan qaadayna insha Allah bahda isbar SNTV inay aacsuun iyadana insha Allah. Ebel waxay ahayd in oo hal neef la qalo, laakiin hawsha waa isbedeshay, labay noqotay insha Allah.
Waa mid aad iyo aad u sarraysa, waay mid aad iyo aad u sarraysa. Waana filaayey runtii. Wixii horta nasiibku waa meeshiisa, laakiin midaan ku xisaabtama ay aheeday juhdi badan kadib waa ku talagalnay inaanan marti ka noqonin sanadkan. Juhdi badanaan gelinay, garoonkaanaan ku shaqaynaynay habeen iyo maalinba, iyo garoommo kale aan ku shaqaynaynay Horseed leedahay ayaan ku shaqaynaynay. Sidaa la'adigeedna waxa waaye qofku markii uu dadaalo guushiisa waa gaarayaa.